Dabcan waa wararkii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal. Saan horey u sheegnay, waa 12-kii Abriil, waa maalinimo Khamiisa, daawadayaal. Waxaynu dhexda kaga jirnaa wararkii caalamiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ayaa guddoominaysa saacadan haatan aynu hadlano shir deg deg ah oo golaha wasiirada ee dalkaasi ay isugu yeedhay. Theresa May ayaa haatan waxay u yeedhay saraakiisha militariga ee dalkeeda iyo golaheeda wasiirada, iyadoo ka booday in ay hordhigto codsi baarlamaanka. Theresa May ayaa sheegtay inay awoodda fulineed isticmaalayso inay barbar marto golaha baarlamaanka ee dalkaasi, islamarkaana ay qaadan doonto tallaabooyin ay ku taageerayso tallaabada militari ee laga qaadayo Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisa. Saraakiisha militariga ee dalkaasi ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ee kasoo baxa dalkaasi Britain in goor horeba ciidamada badda ee dalkaasi Britishka lagu amray inay u guuraan ama ku dhawaadaan koonfurta iyo bariga badda Mediterraneanka ee markaasi uu dhaco ama uu ku xeeran dalkaasi Syria iyo dalka iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in durbaba maraakiibta badda ee dalkaasi Britishka lagu arkayo duleedka badda Mediterraneanka, kuwaasoo hehaabaya islamarkaana ku soo siqaya goobo istaraatiiji ah oo ay doonayaan inay weerara ka geystaan. Waxa ay Theresa May sidoo kale u sheegtay xubnaha golaha wasiirada oo weli shirkooda uu socdo in waxa saaran ama waajibaadka Britain saaran iyo kan caalamka saaran uu masan yahay. Hase yeeshee, gudoomiyaha ururka mucaaradka ah ee la yiraahdo shaqaalaha, Jeremy Corbyn, ayaa ugu baaqay Theresa May in ay baarlamaanka weydiisato wax kasta ama codsi kasta ku saabsan in ay tallaabo military qaadato. Wuxuu ku baaqay in ay tahay inaan baarlamaanka la dhinac marin kolka ay timaado in tallaabo military la qaato. Hase yeeshee, wuxuu sheegay inuusan hadday yihiin ururkiisa Labourka aysan ka xumayn in la joojiyo dhiigga dadka Syria lagaga qubayo dalka Syria. Wuxuuna sheegay in se loo baahan yahay in tallaabo military oo keliya arrinta aan lagu ekeen ee loo baahan yahay xal military, xal siyaasadeed oo ah aan kan militariga ahayn. 2013-kii ayay ahayd markii baarlamaanka dalkaasi Britain ay diideen ama ay ka diideen codsi ka yimid ra-iisul wasaarihii dalkaasi Britain David Cameron in uu qaado tallaabo military oo dhinaca cirka ah oo laga qaado dalkaasi Syria. Haatanna waxay sheegaysaa Miss May inay dhinac mari doonto tallaabo kasta oo baarlamaanka looga baahan yahay, islamarkaana ay awood fulimeed isticmaali doonto. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Intayna ka bixin wararka, dabcan weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii dhinacaasi Syria, daawadayaal. Dabcan dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa iyaduna ku celisay in ciidamadeeda militariga ay ku qulqulayaan gobolka. Markabka quus xambaarsan gantaalaha markaasi cruise missiles ah ee inta badan xambaara, islamarkaana ah markaasi burburiye markaasi ama siiqiye ah, ayaa wuxuu haatan ku sugan yahay badda Mediterraneanka, iyadoo sawiro ay warbaahinta Mareykanku soo bandhigayaan ay muujinayaan in USS Donald Cook uu gaadhay bariga badda Mediterraneanka. War qoraala oo ama war saxaafadeed ay sii daysay afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yihahdo Sarah Sanders, ayaa waxay ku sheegtay in weli loo fadhiyo go-aankii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Mareykanku wuxuu baajiyey safar uu ku tegi lahaa Latin America, islamarkaana wuxuu sheegay inuu kulan la leeyahay golaha la yidhaahdo National Security Council oo ah guddiga amniga qaranka Mareykanka. Waxaana arrintaasi haatan uu madaxweynuhu guddoominayo goobjoog ka ah baa layidhi wasiirka arrimaha dibadda ama xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Michael Pompeo iyo madaxa dhinaca la talinta dhinaca istaraatiijiyadda iyo amniga qaranka ee dhowaan lasoo doortay John Bolton iyo xubno kale oo dhammaantood ah kuwa ad adag baa layidhi kolka ay timaado dagaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu horey u sheegay inuu dagaal kasta iyo ama saacad kasta ay qaado ay ku dhaqaaqi karaan buu yiri tallaabooyin dhinaca militariga oo ay ka qaadaan dalkaasi Syria ama ay ku weeraraan gantaale xoogan oo dhinaca cirka iyo kuwa badda kasoo dhaca. Hase yeeshee, Sarah Sanders waxay sheegtay inaan meesha laga saari doonin waxay ugu yeedhay tallaabo military oo dhacda. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay hadday tahay waa gabadhaasi aysan iyadu aysan waqtiga go-aamin karin, hase yeeshee waqtigu uu waqtiga keeni doono, siday u sheegtay warfidyaanada. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Dalkaasi afhayeen u hadlay dalkaasi Russiana wuxuu goordhaweeto mar kale ku celiyey in ay mar kale ugu baaqayaan reer galbeedka inay laba jeer ka fikiraan tallaabo military ay ka qaataan Syria. Waxay sheegeen in dowladda dalkaasi iyo saraakiisha ku sugan dalkaasi Syria ay amar u haystaan inay iska daafacaan tallaabo kasta oo ka timaada reer galbeedka. Waxay sheegeen in madaxweynaha dalkaasi Ninka la yidhaahdo Putin, waa madaxweynaha Ruushka, uu aqalka Kremlinka ku gudoominaya isaguna guddi sare oo dhinaca amniga ah, la taliyaal iyo weliba saraakiish kasoo noqday dalkaasi Syria oo ka tala bixinaya baa lay tallaabooyinka. Dowladda dalkaasi Syria ayaa lagu soo warramayaa inay urursanayso qalabka military, islamarkaana ay geenayaan goobo shacabku ku badan yihiin. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi ay goor horeba kala baxday baa layidhi inta badan hubkii kiimikada ahaa iyo kii markaas saanada ahaa baa layidhi goobaha ay kamid yihiin baa layidhi garoomada diyaaradaha dagaalka iyo kuwa cirka. Dowladda dalka Syria ayaa abaabulka ugu dambeeyey ee isku bambaaninaysa ku jirtaba haatan la sheegaya. Kooxda Shiicada ee Xuuthiyiinta ayaa gantaalo riddo dheer ku weeraray dalka Sacuudi Carabiya markii labaad, ayagoo gantaaladaasi ku riday caasimada Riyaad. Gantaalkan oo la sheegay inuu soo safray in ku gaadhaysa ama masaafo gaadhaysa 800 oo kilomitir ayaa waxaa la sheegay in uu dul maray magaalada caasimada ah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Riyaad. TV-ga Almasiira oo ah TV ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa laga sheegay war qoraal oo laga sii daayay in mas-uuliyadda weerarkaas ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo haatan ay soo gaadhayeen baa layidhi hubkii ugu casrisanaa abi. Kooxda ayaa sheegtay in Burkan 2H oo ah gantaal dhinaca iskaadka ah ay kusoo rideen wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Waxay yidhaahdeen gaar ahaan wasaaradda uu maamulo Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo asagoo ah wasiirka difaaca dalkaasi lagu soo gamay gantaalkaasi, islamarkaana waxay sheegeen inuu khasaare u geystay. Hase yeeshee video uu soo dhigay qof ag taagnaa markaasi wasaaradda ayaa la arkayay gantaalka oo dul maraya magaalada, islamarkaana qiiq badan sii daynaya iyo qofkaas oo ducaysanaya. Waxaana ay muuqataa in xaalad khatara iyo khalkhal uu ka dhashay magaalada xarunta ee Riyaad. War qoraal oo ay sidoo kale soo saartay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayay ku sheegtay inay joojiyeen ama ay qabteen ama ay kharbudeen gantaal kusoo dhici lahaa dalkaasi. Waxay sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Carabiya sheegtay in diyaarad drone ah oo ah nooca loo isticmaalo hub ahaanta ama gantaal ahaanta oo laga soo buuxiyay baa layidhi 30 kiilo oo waxyaalaha qarxa ah ama maadooyinka qarxa lagu qabtay koonfurta dalkaasi Sacuudi Carabiya, taasoo la sheegay in markii la qabtay ay noqotay nooca cusub ee droniska ah ee sida gantaalaha loo isticmaalo ee dowladda dalkaasi Iran ay hagaajiso ee la yidhaahdo Qasiif 1. Waxaa la sheegay in Qasiif 1 lagu sameeyey dalkaasi Iran. Sidoo kalena hay-ad madax bannaan oo dhinaca daraasaadka baadha iyo hubka cidda samaysay oo la yidhaahdo Armenian Research oo loo soo gaabiyo CAR ayaa waxay sheegtay in Qasiif 1 ay ka farcantay diyaaradda droonka ah ee caanka ah ee la yidhahdo Ababili ee dhowaan dowladda dalkaasi Iran ay ku weerartay dalka Israel, islamarkaana ay caddahay in Yuhuud in waxay yidhahdeen Shiicadu ay markaasi ay siisay ama dowladda Shiicada ah ee Iran fadhida ay siisay kooxdan Shiicada ah ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Haatanna daawadayaal aynu eegno ilaa shalay waxaynu ka warramanay ama ilaa shalay waxaad warbaahinta si weyn uga arkayseen isku birtimasho xoogan oo caalamka kusoo kordhay markaasi, islamarkaana kadib markii qaraaradii Qaramada Midoobay lagu wada fashilmay, haatan ay dalalku ku wada hanjabayaan ama dalalka Mareykanka, Britain iyo Faransiisku ay si toosa ugu hanjabayaan inay faragelinayaan dalkaasi Syria. Sidoo kale qaraarkii afraad ee muddo 48 saacadood ayaa haatan loo fadhiya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Haatan Maraykanku wuxuu soo hordhigay in la ansixiyo tallaabo military, waana la ogyahay waa la diidi doonaa, balse hase yeeshee aynu bal shan arrimood oo kooban ay isdul taagno. Marka u horeysa waxaan isweydiin karnaa waa maxay tallaabada military ee Maraykanku uu qaadi karo ama waa maxay gantaalaha uu Maraykanku u adeegsan karo dalkaasi Syria? Maxay noqon doonaan? Maxayse dagaalkaasi dagaal noocee uu noqon doonaa? Weerarkaas weerar noocee uu noqon doonaa? Dabcan weerarka Maraykanku uu ku qaadi karo dalkaasi Syria marnaba ma noqon doono weerar ciidamada dalkaasi lugta ama ciidamada lugta Maraykanku ay ku galaan halkaasi. Inta badan waxaa suuragala, aada suuragal u ah in labada markab ee haatan mid la yidhahdo US Donald Cook oo hadeerto isagu durbaba gaadhay badda Mediterraneanka uu tuuri doono gantaalaha loo yaqaano Tomahawk missiles oo ah gantaale cruise oo ah gantaalaha sida dhaqsaha u gaadhsiiya meeshii ay doonaan markaasi gumcyadooda u gaadhaan, inay markaasi gantaalahaas uu Maraykanku uu aada u adeegsan doono, kuwaasoo bishan bisheedii uu Maraykanku uu 59 ka mid uu ku riday deegaano ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi Syria, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Homos ee la yidhaahdo Khayraat, halkaasoo 59 gantaal ay bishii Abriil sanadkan sanadkiisii ama sanadkii hore uu Maraykanku uu ku garaacay dalkaasi Syria, kadib markii ay soo baxday in magaalada la yidhahdo Khan Sheikhoun uu ka dhacay weerar dhinaca hubka ah oo hubka kiimikada ah ama hubka sida daran ama gaasta kiimikada ah ee sunta ah. Sidoo kale Maraykanku waxaa suuragala inuu adeegsado diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha cirka oo islamarkaana uu badda uu cirka kaga soo shubo dhowr gantaal ama gantaal uu kala dhaco goobo cayiman oo markaasi uu gantaalahaasi ama uu diyaaradahaasi uu adeegsado weerarkaas koobnaa kara. Ta labaad ama arrinta labaad, qodobka labaad aan isweydiin waxa weeye: halkee ayaa Maraykanku weerar ku qaadi karaa? Waa halkee meelaha uu Maraykanku uu bartilmaameedsan karo? Sida cad, Maraykanku waxay u muuqataa, si weyn ugu muuqataa, inuu bartilmaameed ka dhiga doono xarumaha ama xarumaha dhexe ee ciidamada dalkaasi Syria ay ka howlgalaan, sida xarumaha dhexe ee militariga iyo saraakiisha sare joogaan, xarumaha iyo bakhaarada la aaminsan yahay in ay yaalaan hubka kiimikada ah ama gaastaas ay taallo, iyo sidoo kale garoomada ama meelo kale oo markaasi ciidamadu ku badan yihiin oo ah yacni difaacyada waaweyn ciidamada u dhow gobolka Lataki oo kale, iyo sidoo kale xaruntan haatan go'doonsan, gobolkan go'doonsan la yiraahdo bariga Quuda. Waxaana sidoo kale suuragala in Maraykanku uu sidoo kale gantaalo la dhaco ayaa suuragala, sida warar dhinaca diblomaasiyadda ah oon helayno ay sheegayaan ama saadaasha dhinaca diblomaasiyiintu ay bixinayaan, in xataa madaxtooyada dalkaasi Syria ee Dimashq uu Maraykanku uu weeraro waa suuragal. Waxa weeye marka, waa maxay ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay weerarkan? Ujeedka ugu weyn waxaa weeye in Maraykanku uu isku dayo inuu ku khasbo dowladda dalkaasi Bashaar al Asad inay wiiqanto ama inay joojiso hubkeeda kiimikada ah inay mar damba isticmaasho. Sidoo kalena waa lama hubi karo ama lama saadaali karo in Maraykanku uu og yahay ama uu yacni ka haysto xog buuxda dhammaan bakhaarada hubkana ku jiro iyo meelaha uu yaallo, lama hubo. Hase yeeshee waa suuragal in ay wuxuun ka og yihiin. Waxaase haddii uu Maraykanku bakhaaro badan burburiyo oo ay caddaato, oo dabcan hay'ado badan iyo sirdoon badan baa gudaha dalka Syria ku jira, ay hadhow caddeeyaan, waxaa laga yaabaa xataa in la isweydiiyo maxaa mar hore arrintan wax looga qaban waayey ama hubkan hubka dhigis loogu sameey waayey dowladda dalkaasi Bashaar al Asad, ama ugu yaraan hubkan wax gumaada looga hortegi waayey oo dabcan arrintaasi looga hortegi waayey. Arrinta afraad waxay noqon kartaa, oo dabcan ayadoo ah arrintan dad badan isweydiinayaan, waa maxay jawaabta Ruushku bixin karo? Jawaabta Ruushku bixin karto waxay u badnaa doontaa, saadaashayda aniga dabcan, waxay u badnaa doontaa in ay ku koobnaa doonto cambaareyn caalami ah iyo in ay dabcan dowladda dalkaasi ay si weyn u cambaareyso ee hadalladan iyo hanjabaadahan faraha badan ee haatan ay noqon doonaan kuwo uun afka ah. Laakiin markay run run gaadho Maraykanka iyo Britain iyo Faransiisku ay duqeyn cireed qaadaan, inaysan Ruushku uusan ku degdegi doonin inuu diyaaradaha dalkaasi uu soo rido ama uu gantaalaha meelaha ay kasoo dhacayaan, ama sida hore uu sheegay, uu yidhi gantaalaha goobaha ay kasoo dhacayaan ayaanu dib u weerari doonaa. Taas waxay dhici kartaa uun haddii Maraykanka iyo dalalkan haatan duqeynta isku diyaarinaya ay duqeeyaan ciidamada gudaha ku jira dalkaasi ka tirsan dalkaasi Russia ee gudaha dalkaasi Syria haatan jooga. Taasuna way adkaa doontaa. Si kastaba ha noqoto, haddiise ay dhacdo in ciidamo ama saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Russia ciidamadeeda la duqeeyo oo ama diyaaradaheeda dagaalka ee iyagoo hawada ku jira la soo rido ama dhibaato ku dhacdo, waxaa dhici karta markaasi in arrintaasi ay keento inay jawaab celin karaan Ruushku, taasuna ay si yar u fidiso dagaal ka qarxa dunida oo dhan, islamarkaana aan la mahadi doonin. Sida muuqatana, markaa aan soo koobno qodobkaas, aan si weyn usoo koobno, markaad akhrido ilaa 10 Twitter oo 10 sarkaal oo kala duwan oo Ruusha iyo kuwo British ah, kuwo Maraykan ah, kuwo Jarmal ah, kuwo markaasi Turki ah iyo dhammaan Faransiis ah, markaad si dhow u eegto, waxaa kuu soo baxaya in aysan dalalkan waaweyn hadeerto aysan cidna diyaar u ahayn dagaal weyn oo sidaa u qarxa oo inay dalalku iyagu toos isku dilaan, balse ay runtii ay bambaaniyaan intay iska bambaani karaan dagaal, waayo cidna ma mahadin karto dagaal oo dabcan dagaal weyn oo qarxa wuxuu isku wejiyo kale u yeelan karaa, dagaalkii saddexaad ee adduunku noqon karaa, masiibo weyn baa ka dhalan karta, dalalka hub nuclear ay wataan. Marka arrintaas.
Waxay noqon kartaa arrin Ruushku aad iyo aad uga taxadari doono inay ama teed badan uusan u hay doonin marka laga reebo hadallada adag ee haatan uu ku cabsi gelinayo Maraykanka. Haddaba waxa weeye qodobka ugu dambeeya, ma laga yaabaa haddaba iyadoon ciduba isdilin oo uu dabcan uusan Ruushka iyo Maraykanka si toos isku dilin in Ruushku uu isticmaalo waxa loo yaqaano anti missile system ama gantaalahan dabcan difaaca ee qabta gantaalaha dalka Syria kusoo dhacaya? Taas waa suuragal, aad bay suuragal u tahay, waayo dalkaasi Turkigu, dalkaasi Ruushku wuxuu dalka Syria waxa u yaala laba nooc oo ah gantaalaha casriga ah ee iyagu ka hortaga gantaalaha kale soo socda. Mid waa S-300 baa la yidhaha ama S-300 oo asaga oo lagu daro ama lagu naaneyso Gladio, oo ah nooc ay dowladda dalkaasi ay dhigtay goobo badan oo ka tirsan dalka Syria dhamaadkii iyo bilowgii sanadkii 2016. Sidoo kale waxaa suuragala in dowladda dalkaasi oo dhowaan ama sanad muddo ka yar geysay gantaalahan casriga ah ee adduunka ugu casrisan ama kamid a kuwa adduunka ugu casrisan la yiraahdo S-400 dalkaasi Syria ayay geysay oo waxay dhigtay goobo badan. Waxaana laga yaabaa taas inay dowladda dalkaasi ay isticmaasho, balse waxay ka fogaa doontaa in gantaaladaas ay dib intay gantaaladii kharbudaan dib ugu celiyaan goobihii, kadibna ay maraakiibtii badda taalay ee markaasi Maraykanku lahaa ama uu Britishku lahaa ay waxyeeleyso. Arrinta markaasi samada arrinta ku shareeri karta islamarkaana ka dhigi karta arrintaasi in qiyaamihii oo kale uu dhaco waxaa ka mid a iyada oo dowladda dalkaasi labada dowladood uu midba khaldamo, oo weliba dowladda Maraykan, dowladda Ruushka weliba ay ku khaldanto inay maraakiibta gujiska ah ee Maraykanku leeyahay badda Mediterraneanka 10 mid ka mid a gantaal lagu dhufto ama uu gantaal ku dhaco oo dad Maraykan ay ku dhintaan ama saraakiil Maraykan ay ku dhintaan ama ciidamada Maraykanku ay ku dhintaan. Taasu waxay judhiiba ooda ka qaadi kartaa in madaxweyne Trump uu caro kula dhaco dalkaasi, maadaama uu yahay nin aad iyo aad aan isugu hadleen karin arrimihiisa. Hadeer ayaa la isku haystaa Twitterkii shalay toole oo buuq badan baa ka taagan, oo waxaa laleeyahay wuxuu signal ka bixiyey ama uu calaamadiyey nooca gantaalaha uu isticmaali doono. Wuxuu ugu yeedhay gantaalo cusub. Gantaalaha cusub oo Maraykanku soo saaro dabcan waa gantaalo aada khatar u ah oo haatan cusub. Waxaana saraakiisha Maraykanka la sheegaya dhinaca markaasi dhinaca difaacu aad bay uga xanaaqeen in arrintaas sidaas loo specific gareeyo ama loo weeleeyo ama loo dabcan loo xadido. Si kastaba ha noqoto, ishaynu ku hayi doonaa wararka mar walba. Daawadayaal, faafinta wararka waa dhinaciina. Amaanaha alla intayn soo arkan.